Walaal Cali, adiga qof walba ha iska salaamin. Soo ma la socotid khatarta koroonaha? Guriga inay noo joogaan waalidiin waayeelo ah. Koroonaha waxaa lagu kala qaadaa salaanta, qufaca iyo neefta iyo in laisku dhawaado. Fadlan muuji taxadir si khatarta loo yareeyo.
Mahadsanid abaayo, waa talo wanaagsan, waana qaadanaya taladaas iyo talooyinka kale ee lagu yareynayo khatarta koroonaha.
Bilanay adeer, koob shaah, koob shaah, koob shaah isi aan masaajidka ka gaara salaada. Koob shaah isi.
Adeer Jarwac, sidee masaajid ku aadaysaa? Miyaadan safar ka imaan oo laguma dhihin 40 maalin iskarantiil?
Oo haddii la idhahayna, sidaan filayo adeer waa aadi karaa, sidaan filayo waan aadi karaa.
Adeer, maya, ma aadi kartid. Meelaa aadi kartid ma lahan inta aad karantiil ku jirto ee talooyinka lagu siiya qaado.
Caadi inay tahay baan u malaynayay oo masaajidka la aadi karo. Ma hubtaa hadda adeer, lama bixi kara miya?
Maya, lama aadi karo, waan hubaa. Haddaa rabtid weydii caawinaad.
Waayahay, bal wac, bal wac qoladan caawinaad wac.
08003021440.
Sagaal caawinaad, telefoonka koroonaha ee caawinaad, maxaan kaa caawiyaa?
Hallo walaal, qof safar ka yimid oo 14 maalin la yiri iskarantiil, magaalada ma aadi karaa ama masjidka?
Maya, ma aadi karo. Qof safar ka yimid, qof la kulmay qof korona qaba, qof fayraska korona uu ku dhacay, dhammaan kulligood oo dhan waxay gelayaan 10 beri oo karantii ah. Masaajid iyo meelaha kale ee dadku isugu yimaadaan qofkaasi ma aadi karo.
Way walaal, mahadsan tahay.
Aadaa mudan. Asalaamu calaykum.
Adeer, waad maqlaysay jawaabta caawinaad. Joog guriga oo isbaxnaani.
Bal waa yahay adeer, koob shaah ah oo hadda sanjabiil ku jira ii keen.
Gacmaha oo la dhaqo, garabka oo lagu qufaco, in la kala durko, isticmaalka afshareerka, intaba waa u muhiim yareynta khatarta faafidda fayraska corona. Waana muhiim in la dhowro talooyinka caafimaadka.